Magaalada Laascaanood waxaa muddo toddobaad ka badan ka socda shir ay iskugu yimaadeen madaxda dhaqanka ee gobollada Sool iyo Buuhoodle ee Somaliland. Shirkan oo loogu yeedhay mid aaya katashi ah ayaa waxaa fadhiya 13 garaad ee jilibada qaar ka mid ah beelaha Sool iyo Buuhoodle iyo 33 xubnood oo hore iskugu xil saaray xal u helidda xaaladda magaalada Laascaanood. Laakiin shirkaasi waxaa barbar socda dhaqdhaqaaqyo lid ku ah amniga guud ee Somaliland iyo guud ahaanba gobolka, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiin, culimo iyo dad kale oo ka soo horjeeda in dowladda Somaliland ka taliso Sool iyo Buuhoodle oo juquraafi ahaan ka tirsan dhulweynaha Somaliland. Dadkaasi waxaa ku jira kuwa dhaqaale ku taageeraya garaadada ku shiraya Laascaanood, kuwa qurba joogta Sool iyo Buuhoodle ku guubaabinaya inay ururiyaan dhaqaale hub lagu iibiyo, iyo kuwo warbaahinta ka wada brobagando ay sawir xun kaga bixinayaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Dadka magaca leh ee dhaqaalaha u diray garaadada Laascaanood ku shiraya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimahan halista ku ah midnimada shacabka Somaliland ee dadka reer Sool iyo Buuhoodle ka mid yihiin waxaa fashiliyey codad sir ah oo warbaahintu heshay. Codkan sirta ah oo ka fakada shir ay kooxaha dalka dibaddiisa colaadda ka warinaya ku yeesheen baraha internetka ayaa muujinaya inta ay leegyihiin howlaha halista ah ee shirka laga barbarwado. Codkaasi ayaa waxa aad ka maqlaysaa in Farmaajo uu lacag ku taageeray odayaasha ku shiraya Laascaanood, xildhibaan Faarax Macalin oo Soomaalida Kenya ahina uu wada howlo lid ku ah Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Talweynaha qiimaha iyo sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan usoo galay keliya tabal inaan xoogay warbixina idinka siiyo halka xaaladuhu marayaan iyo ilaa shalay daraad waxyaabihii dhacdhacayay, maadaamaynu halgan adag iyo aynu ku jiro oo aynu xilli xasaasi oo adag oo waayihiisii waqtigiisa leh oo saacad kasta wax soo kordhayaan aynu ku jiro, inaynu isbaraarujino oo marba wixii warbixina aynu wadaagno. Marka kow, haddaan idiin bilaabo, ismadii halkaa jooga iyo guddigii hawshiisi fiican bay ugu socotaa. Toddobaadka soo aadana waxaan rajeyneynaa inay keenaan qodobo oo ay ku dhawaaqaan, kuwaasoo ka turjumaya masiirka dadkeena iyo deegaankeenna. Koley Dhulbahante waqti badan buu kala maqnaa oo iska kala baahay, meelo badan buu ku kala firdhay, siyaasado fara badan oo isdiidan baa ku dhex jira. Markii hore iskumaynaan calool fayubeyn, cadaawado kale fara badan baa ku dhex jira. Wax dee waqti badan reer isu yimi maynaan ahayn, meelo kale fara badan baynu kala galnay. Dee waxaasoo dhan waxay sababeen inaynaan dee si degdega lagu dhamayn karin oo iyo xaaladda aynu ku jirno awgeed inaynu qodobadii hore ugu dhammaan waayeen. Koley qodobada soo bixi doona waxaan ku ognahay in lagu dhawaaqayo qodobka kow ka noqon doono in ciidanka Somaliland meesha ka baxo, in Muuse argagixisada uu ugu baaqayo dadka Dhulbahante inaanay ahayn, iyo adigu qodobo kale oo dee masiirka ka hadlayaynu ka rajeynaynaa. Arrinta dagaalka waa laisku raaci waayey. Dee dagaalku waa xilli adag, jiilaal baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Markaa qoladii reer haw, qoladiina reer haw diyaar baynuu nahay, inaga waxbay nagama dhulyaalaan, dhul badanna laynagama haysto. Degmada buu hadlaya dee waxay xukuntay marka laga reebo qolada inala deganaysaa. Dee degmada iyo tuulooyinkeeda kale wayno meelay joogaan kama jirto, dee degmadii ma xukumaan, laakiin dee magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ay xukumaan. Marka qoladii Ugaaryahan iyo qoladii Jaamac Siyaad waxay leeyihiin war xal aan xabad ahayn aynu wax ku dhammayno, haddaynu xabad hadeer bilowno dee dalkuna way naga burburayaa, dadkuna way naga qaxayaa, dee natiijo lagu gaadhayana Allaa og. Marka isimada waxaynu ka rajeynaynaa in warbixinahaasi iyo waxaynu bal wax u dana dadka iyo guddigu ay soo saaraan. Ta kale dee inaga nimankii way isu kaanbahaysteen, hadday Muuse tahay iyo hadday Ismaaciil Cumar Geele tahay iyo hadday Xasan tahay, wax Irir Samaale la dhaha la sameeyey. Nimankaasi way isu kaanbahaysteen, waana inoo bareereen.
Waana qabyaalad ay dareemeen 5tii sano ee lasoo dhaafay. Innaga ninkaas marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye ninka Mareexaane marka uu xilka qabto inaynaan odhan war maxaad annaga noo ogoshaya, laakiin aynu noqono dadka u adeegsadee gamcaha ahee dadka u laaya. Hadhow marka isaga le dilo ama leeriyadana aynu noqono kuwa dhibaatada ku dhacdo. Marka 5tii sano dhibaatooyinkuu soo dhigay Farmaajo, maadaama aynu dad ugu dhownahay, maanta hadduu yimaadona ay ogyihiin inaynu raacayno, dee wax ay noogu hamradaan baa meeshii aan jirinin, waana inagu meel aynu isdhignay. Nimankaasi geeskana way naga haystaan iminka xag siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan, wax fara badanna waa dhisteen. Dee Daarood innaga marka laga reebo nimanka Majeerteen, Cumar Maxamuud marka laga reebo nimanka oo aynu marka Sacad kusoo duulo aynu halkaa kala dagaal geli jiray oo aynu dagaalo fara badan lasoo gallay, nimankaa mooye nimankii Majeerteen iyo hiil kama hayno. Nimankii Ogaadeen, ninkii ra-iisul wasaaraha nin Xasan kusar go-aan buu noqday. Ninka la dhaho Mustafa Cagjar oo aabi ku daaban, ninkaasaa nala shaqeynaya. Ninkii Farmaajo dee dhibaataha ay nagaga tago, maamulkiina ayuu inoo sii aqoonsanin, caqabadaha ay nagaga tago, laakiin iminka dee waynala dadaalo, howlo badan buu nala qabtay. Hadday miiriyihiisii tahay waynala qabtay, oo miiriyihiisii waxba dalka kala wada ee hawsha wada waa miiriyihiisii si fiican u shaqeynaya, warbixina diyaarinaya, meelo badan la hadlaya, dadkii wareysanaya, wax badan bay qabteen miiriyihiisaasi. Xogay lacag ah oo fiican oo isimadana usoo dhiibay, arrintaas inay sir haatana waan jecelahay. Xoogay uu isimada usoo dhiibayna waa jiraan, meelo kaleoo janalo kalena xoogay bii soo mariyey. Waa dhaqaale fiican oo dee ninka sanadka lacag kama bixin. Lacago kalena markii kacdoonku baxayna wuxuu casuumaad ka helay dalka Qatar, halkaasuu xoogay kasoo qaatay. Marka dhaqaale fiican waa hayaa, waqtina waa inagu taageeri karaa. Marka dhaqaale hadeer fiicanna waa inoo soo diro, aynu muddo ku howlgeli karo oo odayada iyo dee uu kusoo hagaajiyey. Talaba saddexaadna wuxuu inagu sameeyey dee saaxiibada oo aabi ugu weyn yahay iyo beesha caalamka iyo wixii saaxiib la yahay oo si fiican buu inoogala hadlay, wuuna wadaa hawsha. Dee ninkaasi shaqo badan buu hayaa. Daaro odkii kale ee Xuseen ninkii ina macalinayo uu kow ka yahay oo Kenya dhulkaa joogana waa shaqeynayaan. Dee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waxbay ururin doonaan. Maanta qoladii Dhulbahante ee inoogu jirtay federaalka warqad bay u direen IGAD. Warqadaasi koley iyana waad aragteen baan u malaynayaa, oo halkaa ku cadeeyeen CC-na beesha caalamka iyo ay siiyeen ogeysiis. Warqad kalena waa siyaasiyiinta Daarood ee aan weli xilka hayn baa soo qoray iyo Raxanweyn, inkastay iska laangaab yihiin qolada Raxanweyn oo Shariif Sakiin iyo uu kamid yahay, oo dadkii laangaabka aan weli dee siyaasadna lahayn, laakiin haddana nimankaasi wayna taageereen oo inta Daarood meesha kula saxeexaan 30-ka qof Daarood waxa kula saxeexaan waa xogay Raxanweyn oo laangaab ah, laakiin innaga waxayna taraya oo shaqo badan inoo haya. Dee meelahaas inahaasay maraysaa. Waqti dheer iyo dadaal dheer iyo howl adag bayna sugaysaa. Midnimo inaynu ka shaqeynaynu u baahannahay, inaynu isku xidhnaynaynu u baahannahay, inaynu kala tafaraaruqun baynu u baahannahay. Hadhow dee Dhulbahanta isagaa wax qaybsan doono oo inaynu wax qaybsiga dee nin walba kusii talagalo oo aynu inaguna kusii talagalo, dee inaynu saami buuran qaadano haddii xaaladuhu hagaagaan waa wax loo baahan yahay. Meeshana dee halganka gamco badan baa ku jira oo meelo fara badan baa laga shidaalinayaa, oo qoladan Majeerteen ma ogolo meesha haddii inay maamul noqoto oo dee faragelin bay nagu hayaan. Qole oo siyaasiyiin innaga inaga midabaa la shaqeynaya, federaalka qaar kale oo lamidabaa la shaqeynayaan maamul ogolayn, kuwo kale oo la shaqeynaya Muuse Biixi oo dee taageersan oo fara badan oo dee maamul dee wasiire leh oo wax walba leh oo baa jira, kuwo kale oo wadaada ah oo meel ay nagu wadaan aynaan garanayn oo fara badan oo dee kacdoonkan soo dhex raacay oo horena wax u rabay baa jira oo dee sina looga shakisan yahay, laakiin dee haddeer aan la odhan karin waar iska taga oo Fara badan oo aan anigu werwer ka qabana waa jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, inaad halka u diyaargarowdaan, diyaar u ahaataan haddii xabadi dhacdo, haddii maslaxad la wado, haddii aynu kacdoonka buluuga ah sanadka aynu meel un kaga muuqano. Dad baa le Dhulbahanta sanad buu wareerayaa, sanadkaa markuu wareerana wuxuu maamuladii kala geli jiru kala gelayaa. Bal sanadka aya inka badan baynu inaynu adkaysano, aynu waxeena helo, inaynu dadka tusnaa loo baahan yahay. Markaa isku xidhnaada, wixii kala xogaana waynu kala qaadanaynaa. Ha la adkeeyo ammaanka goobaha joogtaan iyo dhulkeena iyo ammaanka, bal aad ha loo adkeeyo. Inagii khamriyo iyo balaayo kajin iyo waxbaa la keenayaa oo dadku intay cabaan ay isdilayaan dee dadku.
Waxaase la yaab leh islamarkaana su'aalo badan dhalinaya cod kale oo sira kaasoo qurba joogta colaadda ka horinaya ay wariyaasha taabacsan kaga dalbanayaan in dhacdo kasta oo Laascanood ka dhacda lagu shaambadeeyo ciidamada qaranka Somalilan ee ku sugan gobolka Sool. Tusaale ahaan, habeennimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay hal qof ayaa lagu dilay magaalada Laascanood, waxaana garaad ka hadlay dilkaasi uu warbaahinta ka sheegay in qofka dhintay uu dilay qof ay isku reer yihiin oo shacab ah.
Marxuumka xalay dhintay Axmed Muuse oo uu dilay nimuun ay tol yihiinoo isla reeraha ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabir iyo baan Allah ka siiyo. Ninkii gacan kudhig lahaa waa la hayaa.
Balse qurba joogtu waxay warbaahinta ka codsadeen in warka dilkaasi lagu sheego inuu geystay askari ka mid ah ciidamada Somalilan ee Sool ku sugan.
Bidhaan Media iyabaa halkan ku jira. In madareyaalow markaad qoreysaan warka, markaad qoreysaan in madareyaal waxaad ku qortaan nin idoora oo si dhuumaaleysiya kusoo galay magaalada baa nin Dhulbahantaa ku dilay. That's it. Sidaa wada qora, kulli media oo dhan saa ku qora, si dhuumaaleysiya kusoo galay nin Dhulbahantaa buu dilay. Marka waa in saa lagu qoraa media iyo warbixinada, idinkuna waa inaa saa dhahdaa nin Isaaqo si dhuumaaleysiya kusoo galay ciidamada Somaliland baa Hotel Xamdi nin ku dilay.
Arrimahaasi oo dhan marka la isku daro, waxaa muuqanaysa in xaaladda Sool ka weyn tahay sida ay dadka qaar u arkayaan. Hase ahaatee, dowladda Somalilan iyo dadka waayeelka ah ee talada Sool ka gooda way la socdaan dhammaan shirqooladaasi, wax ka qabashadeeduna waa mid soo tukubaysa.